بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan, wanaaga badan aad muxuu ahaa iigu share garanaysiin muuqaalada, like-ta ay igu saaraysiin, commentyada igu soo qoraysiin. Dhammaantiin idinkoo isku duuban, jazaakum Allahu khayran. Horaan u soconaynaa insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Hore haddii ay igu saarin subscribe-ka, insha Allah waqtiga ii saari laheyd haddaa la joogaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Xilliga aan soo duubaayo waa jimco weli, adigo horta kusoo gaari doono ma garanayo. Insha Allah waqtiga hanoo wada wacnaado. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maalmihii lasoo dhaafay barnaamijyaan kasoo hadlaya ayaa su-aal aada iyo aad qiiro u leh macnaha ay ka imaatay, taasoo jawaabteeda markii aan bixiy insha Allah aan rajeyn doono walaalo fara badan inay ku dawoobi doonaan. Qofka keliya soo dirsaday maahane, dad badan ayay dawo u tahay insha Allah. Waxaan ka hadlayay qofka inuu asaga isjeclaado. Mar walbana waa kusoo celceliya, waxaan dhahaa qofka marka koowaad intuusan cid kaleento macnaha uu naftiisa ka hormarinin, naftiisa ha jeclaado. Naftaada jeclaado, wax walba adig ka bilaabo. Marka adi is jeclaatid, marka adi iska warqabtid, marka adi is ahaatid. Barnaamijyadeyda dhan macnaha channelka Adiga Is Ahow, waxaa mar walba aan kusoo celceliyaa: adiga is ahow, adiga iska warqab, adiga is ogow. Marka adiga is jeclaatid kadib ayaad muxuu ahaa wax walba aad banaanka ka heli kartaa. Ee kooga hore thiqadaada, kalsoonidaada kor u qaad. Inta saasoo kaleento barnaamijyada aan kusoo celceliyo waxay tahay qofka inuu asaga kooga hore noloshiisa iyo naftiisa uu ka bilaabo jacaylka, oo macnaha diintaaba noo dardaarmayso, oo qofka daaqada iyo awoodda iyo waxa kale iyo xumuul kale wuxuu qaadi karaa markuu tiisa ka warqabo. Tiisa daryeelaa tu kale ku dar, Soomaalidan horay u dheheen. Maadaama marka barnaamijyada aan ka hadlo oo xoogga aan saaro kan caailada, kan caafimaadka, kan waxaa igu soo noqotay marka su-aal ah: "Naciimo, mar walba waxaa ka hadashaa qofka ha isjeclaado, waa inuu asaga isjeclaadaa, laakiin mid ayaa taala oo la rabaa, Naciima, inaa ogaatidaa la idhahay, oo ah sidee qofka macnaha uu isku jeclaan karaa asagoo mar walba qofkii uu dareemayo ciriiri?" Su-aal aad iyo muxuu ahaay iisoo jiidato waaye, sababtoo ah qofkan inuu dhibkaas uu haayo ahaanay kusoo jiidatay kama wado. Sida awoodda leh, quruxda leh ee su-aashan uu ii warsaday, anigana insha Allah aan isu xilqaamayo in aan kasoo jawaabo. Taas waa midda aan ku farxay. Sideedaba adduunka markii aan joogno, qof walba waxaa rabaa inaan ogeysiiyo, horeyna weligeed mar walba qof walba uu u maqlaa oo mar walbana culimmada ay noo sheegaan in adduunkan, subxaan Allah, qof walba uu dhammaystirneen oo 100% qof helaayo ay jirin, oo wixii maanta adi kaa maqan ciriirigaas aad ku dareemaysid, qof kale inuu kaasii ciriiri badan yahay. Qof walbo ani si gaar ahaaneed iila soo xiriiro waa u sheegaa, waxaa idhahaa: waxaa maanta adiga dareemaysid waxaa laga yaabaa inay basiid yihiin ummadda waxyaabaha markaas heesta oo kale haddii laguu soo bandhigo oo dhinac walba ah, problem family hadduu noqdo, muxuu ahay, hadduu noqdo caafimaadka dhinaciisa, hadduu noqdo shaqada dhinaceeda, hadday noqoto sida muxuu ahay nolosha iyo irsaaqada iyo waxaasoo dhan. Kulli adduunyada waxaan u joognaa imtixaan. Qof walbana imtixaankiisa si gaar ahaaneeda loo tusaa oo loogu keenaa. Ilaa Ilaahay cid uu muxuu ahay cid ka jecel yahay ma jirto, cid caadil waaye, cid yani cid ka sokaysiisanaya ma jirto. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay qof walba imtixaankan loo diray siduu uga dhex bixi karaa, sidee uga muxuu ahay faizi karaa, oo asagoo ku faraxsan imtixaankan ku baasi karaa, shahaadadeeda uu u qaadan karaa. Taas waa Ilaahay miduu mar walba uu fiirinayo. Macnaha qariibuu noo yahay, wuu noo dhow yahay, laakiin midda lagu kala tagaa waxay tahay kalsoonida Ilaahay aa ku qabtid intii ay la eg tahay kooga horo. Marka kooga horo adduun ahaanan waxaan u fiirinaynaa diinta iyo wixii markaas in aad ciriiri la noolaatid diinta wixii ka qabto. Waxaan haddana aan fiirin doonaa part two aan ka dhigi doonaa caafimaad ahaan. Labadaas aan kala qaadi doonaa, macnaha diiniyan iyo in aad caafimaadkaada ka warqabtid iyo in kaleento. Waxa aan ku siin doono oo talooyin ah insha Allah aaday ku anfici doonaan. Qof kastoo i daawanayan way anfici doonaan. Waxaan ugu talagalay si kalsooni leh oo hal mar isku kooban in aan muuqaalkan macnaha aan kusoo gudbiyo waxyaaba badan ee qofka inuu maanta dhan ciriiri ku noolaado, maanta dhan inuu murug ku noolaado, maanta dhan inuu welwel ku noolaado, maanta dhan inuu xasiin ahaado, macnaha uu diiqad uu dareemo. Waxyaaba fara badanaa koos gareyn karo. Wax waayo kuwa waaqic waayo, wax kugu dhacay oo toos aa ugu jeedid. All of them Wixii toos kugu dhaco, wixii basiif ahaan kuu maro, wixii caafimaad ah, waxaasoo dhanna min cindiillah, kulligood Ilaahay agtiisa ka yimaadiin. Aqbal marka midda koowaad in ay adduunyadu imtixaan tahay, isbedbedelka adduunyadana ee nolosha ay ka mid tahay. Kow, markaan taas ogaano oon aqbalno, maalmaha kuu dhalanayo, waagi kuu beriyo, maalin walbo maxaa marka hore loo dhahaa adkaaru sabaaxda in macnaha ducada ku jirto oo dhan kulligeed waxay ka turjumaysaa faraj inuu Ilaahay furo, inuu Ilaahay kurbada naga dulqaado, inuu Ilaahay muxuu ahaay wadada san nagu toosiyo. Waxaasoo dhan yani qofkii si fiican u fahmo, badanaa waa iska dhegaysanaa oo micnaheeda inaan aad u barano iskuma taxluujino. Haddii adkaaru sabaax keliya micnaheeda qofka si fiican uu u fahmo, subxaan Allah, wuxuu noo noqonaa wax uu la nool yaho maalin walba waagii bari intuusan mashriq iyo maqrib fiirinin uu muxuu ahaay uu daa'imo uu noloshiisa ku daweeyo. Midda kale, maalin haddii Ilaahay uu kugu daro ee sariirta indhaha inaad kala qaadid, inaa nooshahayba aa is ogaatid, dad badanaa hurdada ku baxay. Waxaa lagaa rabaa inaa markaas aad muxuu ahaay ducadii aad aqrisatid oo macnaha Ilaahay oo adiga isoo nooley bacdama alxamdu lilahi aladi axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Macnaha Ilaahay oo markii aan geeriyoodo, macnaha hurdada naftirkeeda geeriyaa lagu tilmaamaa, soo maaha? Markaan geeriyoodo kadib Ilaahay oo adiga isoo nooleeyo oo maalin kale iigu dartay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Intaas markaad tiraahid, humuum dhan oo murugo iyo walwal iyo walaac iyo wax dhan ku gelin lahaa bareegay galayin, halkaasay degayin, sababtoo ah waxaad qirtood ku shukrisay maalintan kale inay kula weyn tahay oo Ilaahay uu kugu daray. Maalintiyaa soo hartay. Maalintaas waxaa laga yaabaa maalinta qaarkeed inay kuu noqoto maalin farxad badan, maalinta qaarkeed inay kuu noqoto maalin carab badan, maalin murugo badan, maalin inaad irid inaa ka tagtid aa nacaysid, xataa fadhiga iyo meelahaas inaa imaatid aa nacaysid, oo qolkaada jiifka inaa ku jirtid aa ramoonaysid, noloshay ka mid tahay. Maalinna inaad banaanka dadka bulshada iyo shaqadaada lagaa dhex dareemo yay ku gaarsiinaysaa. Marka waa muudadkaas habka ay u shaqaynayeen, maamulkeedana Ilaahayaa muxuu ahaay heesto. Taas inaan ogaano oo macnaha dhib yimid ama cidhiirigaas in adi kaligaa uu ku haysanin ee qof walbaba si gaar ahaaneed wax cun ay u haystaan. Waxaa uga dhex bixi kartidna ay tahay kooga hore diintii oo aad labada gacan ugu qabsatid, Ilaahayna aa isku dhiibtid. Ilaahay cidhiiri iyo xusun iyo murug iyo waxaasoo dhan inaan ku noolaano nooguma talagelino. Maxaa yeelay allaa takhaafuu walaa taxsanuu, aayad way kusoo noqnoqonaysaa, allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina, ha murugoonina. Ilaahay markuu saasna leeyahay, macnaha laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina dushooda ma ahaanin, murugana dushooda ma ahaanin. Intaas marka lagu soo celcelinaya, marka nahyi iyo nafyi labada waad ku arkaysaa, oo micnaheedu ay tahay macnaha Ilaahay inuusan xasiin iyo murug iyo walwal iyo dhibaato uuna la rabin, laakiin wixii yimaada ay imtixaan tahay oo la rabo habkii aa uga dhex bixi lahayd. Imtixaankaasna intuusan ku imaanin ka hor, Allahu yaclamu sira wa akhfaa, Ilaahay sirta iyo waxa aad qarsanaysid. Haddii aad tusaalahaan dhakhtar u tagtid ama qof markaas psychology oo inaad la hadashidood u hadashidood waxa ku dhibaateynayo aad kala talshatid aad rabtid, badana waxna waa u sheegay, waxna waa qarinaysa. Ha inta aad qarinaysid iyo inta aad muxuu ahay sheegaysid, intaasoo la isku duuduubay oo sir iyo qariskiiba ka horeeyo, Ilaahaygii intaas ogaa intaysan sirtaan imaanin, sirtaas sirteedii sii ogaa oo arrintan oo dhan ay gacantiisa ku jirto, haddii aa u orodid marka ugu horeysa, ka waran? Taas waay albaabka koowaad ee aan kuu diraayo. Waxay tahay inaad garaacdid baabullaahi, Alla albaabadiisa, oo aad tiraahid Ilaahayow ii fur. Maxaa yeelay Ilaahay albaabadiisa ma xirno, waqti walba way furan yihiin. Waxaa lagaa raadinaya un waxay tahay adiga inaad la imaatid ficil, adiga inaad la imaatid waxaan inay dhabkaa yihiin, inaad ka dhex baxdid. Ma rabtaa? Ma rabtaa inaad imtixaankan ku baastid? Ma rabtaa in muxuu ahaay dhanniga Ilaahay agtiisa malada kuu taalo intay la eg tahay, cadamatullaahi, weynaanta Ilaahay intay ku gaarsiisan tahay? Waa muhiim taas. Marka anaa cinda dhanni cabdi, intaas keliya qofka haddii uu fahmo, malahiisa uu wanaagsanaado, laa walow ijtamacat ilummatu, ummadda dhan haddii ay kulmaan, an yaduruuka, inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, wuxuu Ilaahay kuu qori maaha. Hadday iyaga dhan ay kulmaan oy ku shajaaciyaan oy ku dhiirigeliyaan oy horumarkaada, farxadaada, waxaasoo dhan ay rabaan inay ka taliyaan iyo cidhiirigan aad dareemaysid, cid kaa saari karta ma lahan ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, Ilaahay inuu kaa saaro maahan. Sababtoo waxaan aa arkaysid oo imtixaanhu aa ku dhex jirtid, goortii la qoraa laleeyahay ruficat alaqlaam, qalimaantii lagu qoray waa la rafciyey, wajufat isuxuf, xaanshiyihii lagu qorana mar hore qalale. Marka insha Allah taas waa midii diintii oo kowga horo inaad laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Awoodna ma jirto, xiiladna ma jirto, qof kasta wixii uu ku dhex jiro uu uga dhex bixi karo. Awoodan uga dhex baxaa ma dhihi kartid.
Xiilad kale oga dhex bixi ma dhihi kartid, ilaa awoodda Ilaahay inaad magan geshid oo u carartid. Ilaahayna asaa yir xaggayga ha loo soo cararo. Kow waa midaas. Midda labaad, maxaa muhiim kuga ah markii wax walba Ilaahay aad talada gacanta ka saartay oo aad tiri Ilaahayow adaan wax walbo gacanta kaa saaray, ficilna aad la imaatid? Oo ficil la-aanta mararka qaarkeed waxa waaye Ilaahay wuxuu sugaa inaad wax qabatid, oo sababto waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilahay markuu muxuu yiri? Ujiibu dacwata daaci, dacwaday i baryaan addoommadeyda waan ka aqbalaa oo waan u dhowaa. Goormo iswarsashaa jirta? Idaa dacaanii, goortay i weydiistaan. Ficil waa marka waa inaad la imaatid ficilkii ood u dhaqaaqdid Alle agtiisii ood soo weysid sidoo dharkaadi oo Daahir ahoo muxuu ahaay saligaada aa ku fadhisid. Waa in laguu dhexaynin adi Ilaahay. Oo mararka qaarkeed waxaa dhacdaa qofkii inuu cid kaleenta uu dhahaayo Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari. Dembi weyn waa, oo macnaha waa in adiga aad Ilaahay ku kalsoontahay. Luqadda haddii aad garanaynin Carabiga iyo dacooyinka, af Soomaaliga Ilaahay ku siiyey. Afka Soomaaliga waxay ka mid tahay cilmiga Ilaahay, luqadaha Ilaahay. Macnaha ku bari afka Soomaaliga, gacnaha taago, Ilaahow, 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 Ilaahow. Taas waa marka insha Allah, sababtoo ah anaga kaligeen ma nihin muslimiin, oo dad maaragtay wadamo kale u dhashoon Carabiga ka saynaa muslimiin ah oo Ilaahay baryooyo. Marka taasna xoogaa in xoogaa aan isku boorino weyneyno aaday muhiim u tahay. Marka Ilaahayaa qof kale ugu dhawaana markaad tiraahid, arrinta aaday halis u noqonaysaa, oo waxaa la rabaa wax walba inay adig kaa go-an tahay inaad toos Ilaahay ugu dhawaanaysid. Koo waaye. Midda labaad, cuntadii, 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 cuntadii. Cuntada haddiisan kuu saxneen, maanta dhan waxaa ahaanaysaa qof tawatur ku nool, qof ciriiri ku nool, qof dhibaato ku nool, qof murugo ku nool, qof yacni sariirta aan kasoo degin. Waxaa laga yaabaa xiidmahaada sidii la rabay inay u shaqaynaynin. Xiidmaha waxay noo qaabilsan yihiin inta badan, channelkayga adigiisa hobaan uga soo hadlaa qofkii markaas la socdo. Xiidmaha ama mindhicirada waxay noo qaabilsan yihiin hormoonada jirkeena sacaadada dhalin lahaay oo dhan inay noo soo saaraan. 95%, 96% la gaarsiina. Haddii marka jirkaada ay mindhicirada ay daciif yihiin amaba ay si xun u shaqaynayiin oon wanaagsaneen, farxad iyo muxuu ahaay inaad isjeclaatid iyo inaad firfircooni ku noolaatid, waxaasoo dhan meeshay ka baxayiin. Oo badanaa diiqada ama ciriiriga ugu badan oo qofka maanta dhan qof kale uu ka raadinayo, tusaale ahaan banaankii oo kale in lagu jeclaado oo adiga isnacdid, waxaa keenayo adiga isjecelkaadi aad arki weysid. Sida su-aashaan macnaha, sidee qofka isu jeclaan karaa isoo ciriiri ku nool oo diiqad dareemayo? Qofka wuxuu isku jeclaan karaa intaan aan sheegay. Kow hor markuu diinta xaggeeda iska soo dhiso oo Ilaahay agtiisa, yacni famaa danukum birabbi alcaalamiin, malaha rabbigeen caalamka aan ka haysano ay weynaato. Midda ku xigto, cuntadii aana barlama noo noqonayso, oo cuntadii haddii tusaale ahaan cuntada aa cunaysid ay aad u tahay cunto oo ku dhibaateynayso oo aana ka warqabtid inay ku dhibayso, laakiin kala doorashadii ay kusii dhibayso, oo macnaha barnaamij kalaa jira aan kasoo hadli doono oo garaadka wax kala doorashada laazim ay muhiim tahay, macnaha cognitiveka dhinaciisa qaabilsan, oo laba wax oo markaas jirkaada dhexdiisa ay iska hor imaanayiin, midna oo kana muhiim oo ku yahay, kana muhiim oo ku yahay, sidii aa ku kala dooran leed kee ii roon. Iyadana barnaamijyo kale insha Allah aan kasoo suubin doona haddii la yidhaha. Laakiin hadda waxay tahay cuntada ku dhibaysa haddii aad garanaysid ee dhaafaynin, dhib weyn oo kugu sugan oo inaad farxad dareentid habeenkii xal ahaayo tegi waa. Haddii dheefshiidkaada sidii la rabay uu shaqaynaynin, farxad inaad dareentid habeenkii xal ahaayo tegi waa. Macnaha ciriirigaas dhibaato iyadoo cidna ay kuga haynina, maantana waxaad dareemaysaa in aad dhibano tahay, dhib aad ku dhex sugan tahay, madluum aad tahay, wax ay kaa maqan yihiin maanta dhan oo idin. Vitamin D oo kaleento, vitaminada marka aan ku hormarno, vitaminka qoraxda dhee, haddii maanta dhan aadan muxuu ahay vitamin daal, daalna Carabiga lagu dhaha, haddii vitaminkaas jirkaada uu naaqis ku yahay, lagama yaabo inaad farxad heshid, oo macnaha vitaminadii in laga taxadiro. B complex oo kale in badan waa kasoo hadlaa. Burburiyaalka dheefshiidka oo mindhicirada, muudadka iyo waxaasoo dhan ayuu la shaqo galaa, hormoonadu la shaqo galaa. Haddii kuwaas ay sidii la rabi jirkaada u haysanin, sidii oo kaleenta dhibaataad la noolaanaysaa. Macaadinta, macdan fara badan oo waxaa jirta xataa inaad farxad raadisid macaankeed ku waalan karta, macaankaas macdan jirkaada ka maqana koos garayn karto. Channelkayga adii sababa uga soo hadlay. Dufin fiican oo jirkaada ku filan haddii aa haysanin oo moodkaadii maskaxda sidii la rabay aysan u shaqaynaynin, sidoo kale way imaan kartaa in muxuu ahay ay kuu imaato in muxuu ahay tawaturka iyo cabsi iyo muxuu ahay murugo iyo ciriiri aa la noolaatid. Waxaa kaloo keeni kara haddii dhafartii ay badan taho kale, tusaale ahaan oo aad qof u dhafra aad tahay oo habeenkii oo dhan soo jeed badan. Maxaa yeelay soo jeedka habeenkii oo farada badan jismiga bini aadamka sokorta glucose ayuu kor u qaada, kadibna waxaa dhalato in insulin badan loo baahdo. Waxaa dhalataa in cortisol hormonka la yiraaha ee stresska uu kor u kaco, oo subaxi markuu waaga ku baryayo kale meeshii Sacaado iyo farxad iyo inaad qof hurdo kasoo kacay aad dareemi laheed oo kale, inaad diiqad iyo ciriiri aad la soo kacdid, isma jeclaanaysid. Oo markaasoo kale xataa inaad qabaysatid, inaad wax karsatid, inaad gurigaadi ka warqabtid suurtagal kuma noqonayso. Ciriirigii wuu imaana, oo maxaa yeele hormoonadaasa jirkaada xaloo dhan ziyaado ku ahaa. Tusaale ahaan dadka isticmaalo, muxuu ahaay, isticmaalo kaniiniyaasha looga hortago oo kaleento, ilmahoo kale looga hortago, badanaa waxay aada u baabi'iyaa bacteriyada fiican ee jirka bini aadamka manaafacaada xoogan u leh, oo kamid ah hormoonadii farxadda ku siin lahaa wax soo saarkeeda ay ka qayb qaadanayeen. Maxaa yeele mindhicirada ayay bacteriyadaas ay ku nooshahay. Hormoonadii ugu muhiimsanaayo macnaha farxadda ku siin lahaana meeshaas ay soo saaro, macnaha serotoniniga oo kale, hormoonka la yiraaho, mindhiciradaa soo saaro. Markii hormoon la yiraho, badanaa dadka waxaa kusoo degaya maskaxda inay arrimahaas ay qaabilsan tahay, laakiin barnaamijyadayda oo adigii sababa uga hadlaa, waxaa qaabilsan mindhicirka inuu soo saaro. Sidaas daraaddeeda marka haddii aad maanta dhan isticmaalaysid kaniiniyaasha ilmaha lagu kala dheereeyo kale ama hormoonadaas ilmaha lagu kala dheereeyo, waxaa dhalanayso in bacteriyadaas ay la dagaalamaan, ay kadib ay yareeyaan hormoonkii sacaadada. Markaas wixii soo saari lahaa meesha uu ka baxo, adiga dhan ay farxaddi kaa tagto, farxad la-aan aad noolaatid. Antibiotic oo kale dadka isticmaalo oo maanta dhan kuna noqsanayo, bacteriyada wanaagsan uu baabi'iyaa. Sababto antibiotic markii la yiraaho, bacteriyadii jirka soo gashay ee wasaqda eedaad rabtaa inaad kula dagaalantid ee infectionka waday iyo viruska, kadib ma kala garanaysa markaad aad isticmaashid kuwii wanaagsanaana horay u baabi'inaysaa. Taasoo kale marka xoogaa in qof walba uu ka taxadiro wixii afkiisa uu gelinayo aaday muhiim u tahay. Waxaa ku xigo, tusaale ahaan, amino acidkaada haddii jirkaada sidii la rabay uusan u haysanin. Amino acid waa brotiino. Brotiinka markaa cuntid, jirka bini aadamka markuu galo magacyo gaar ahaaneed ku galaa, oo mid walba magac gooniya wataan. Tryptophan oo kaleento haddii jirkaada uusan haysanin, waxaa suurtagala inaysan kuu dhalanin hormoonkii la dhahayo serotonin. Yaa dhalo? Markii jirkaada uu haysto tryptophan, amino acidka la yiraahdo, yaa waxaa kuu dhalanayo serotonin, hormoonkii la dhahayo. Hormoonkaas haddii marka tryptophanigii jirkaada uu haysanin, serotonin ma dhalanayo. Serotonin markuu dhalan waayana, wuxuu sii saameyn kusii yeelanaa haddana in oo hormoonkii farxadda kusiin lahaa oo dopaminigii iyo hormoonkii hurdada ee melatoninigii inaysan dhalanin. Adi dhan noloshaadi waxay noqonaysaa marka mid isku dabagadoonto oo qof macnaha sacaado aan haysanin, farxad aan haysanin, diiqad ku nool, ciriiri ku nool, muxuu ahaa, qof waalan aan waxba dhaamin. Marka qaarkeed keligiis inuu isla sheekaysto oo maanta dhan ciil iyo dhibaato ku dhex sugnaado yaa kuu bilaabanaysa. Oo maxaa yeelay hormoonkaas oo serotoninka xiidmaha uu noo sameeyo, waxaa iskaalmaysanaya marka xiidmaha bacteriyada wanaagsan iyo serotoninka. Markaas kadib uu qofka wuxuu dareemaa markii hormoonkaas uu dhasho sacaado inuu ku noolaado, kadibna uu muxuu ahaay isaga dhan uu noqdo qof macnaha murug aysan haynin, oo wuxuu ka qayb qaataa in aad ku noolaatid kalsooni, muxuu ahaay, dopamine oo hormoonka asigana inaad tawatur ka badbaadid. Jirkaada hadduusan dopamine haysanin, hormoonka la yiraaho, waxaad halis u tood qarka u saaran tahay inaad maanta dhan tawatur aad u xoogan aad ku noolaatid, cabsi iyo qoof iyo murugo iyo ciriirigaas hadda qofkan uu ila soo wadaaga uu ku noolaado. Maxaa yeelay dopamiinka wuxuu dawo u yahay tawaturkuu ka hortagaa, oo wuxuu dhaliyaa xataa tusaale ahaan markii qof uu ku dhiirigeliyo oo inta aan kuusoo fadhiisto ku dhaho waxaasaa la qabsan karaa, waxaana la samaysan karaa, aniga muxuu ahaa waxaan ku ahay dhiirigeliyahaadii oo waxbaan kuusoo sheegay. Adi marka qofkii waxaas ku kici lahaa adaata inaad aan ku sababeeyo, waxaa suurtagal ay noqon kartaa jirkaada markuu haysto dopamiinka. Haddii jirkaada dopamine iyo serotonin, hormoonadaas la yidhaaho, iyo gamma uusan haysanin, ani wax kastoo aan kuu sheego adiga wax aadan ka dhex bixi karin oo diiqad iyo cariiri iyo murug aa u arkaysa. Tusaale waxaa dhahaysaa Naciima hal isjeclaaday dhahaysaa, sidee la isku jeclaan karaa? Qof ma isjeclaan karo oo saan ku nool oo dhibkaan ku nool? Sababtoo ah ma ku sababeyn kari aniga oo kuguma sababeyn kari inaan ku geliyo firfircooni iyo nashaad, lianna dopamine jirkaada markuu haysto ee saan aan usoo hadlo, waxaa la rabaa inaa aad nashaad dareentid, firfircooni, farxad aad dareentid, hore aad ka kacdid, oo aniga kugu sababeeyo inay kalsoonidaadi kor u kacdo oo wax walbana aad qabsan kartid. Haddii laakiin hormoonada jirkaada aysan haysanin, waxay aad ka qaadaysaa waxa aan soo gelinayo o dhan inaad ciriiri iyo diiqad ku noolaatid oo kugu sababto qofkaan hal isjeclaado dhahoyaa, dadku way isjeclaan karaa, laakiin waay aniga aan isu jeclaan karin? Maxaa yeelay ciriiriyaan ku noolahay. Saasay arrinta ay noqonaysaa. Marka waa halis, insha Allah, tawaturka qofka inuu ka bao.
Dopamine-ka muxuu ahay dhalinayo oo kalsoonidaadi kor ay u kacdo, siqa aad samaysid, muxuu ahay wixii aan sheegayo o dhan ay kuu noqdaan wax hadhow qudwo kuu noqdo, ku anfaco noloshaada, isbedel iyo saameyn ku yeelo. Ma noqon karo marka haddii aadan haysanin inaad ku noolaatid macnaha mukaafa ah aa laleeyahay, is anfacid iyo isjeclaasho iyo kaale aragaan aniga ahay. Hormoonadana muxuu ahay aan ka dambeeyo. Hormoonadana ma dhalanayin haddii amino acidkaas tryptophan, channelkayga adi sooba uga soo hadlay, uu jirkaada haysanin. Tryptophanina ma dhalin karo haddii mindhiciradii xiidmihii ay sidii la rabay u shaqaynaynin, haddii dheefshiidkii wasaqdii uusan saaraynin oo musqushii aad fadhiisanaynin. Waxaa kaloo muhiim ah oo in lais xasuusiyo mudan, haddii aadan dhaqaaqaynin, tawatur iyo ciriiri iyo murugo iyo welwel maanta dhan ku noolaanaysa. Oo maxaa yeelay hormoonadan aan ka hadlaayo oo serotoninka iyo dopamine iyo gamma iyo melatoninkaba, intoodaasoo iskaalmeysta dhalashadooda waxaa yani nagu saacidi karo inaan dhaqaaqayno oo 20 daqiiqa jirkaada inaad u quurtid maalintii ay tahay. Haddaadan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo jirka aadan u ogoleen, si qaldanu maanta dhan u shaqeynaa. Qof waxaa noqonaysaa ciriiri iyo murugo iyo welwel iyo khoof iyo cabsi iyo waxaasoo dhan la nool. Marka haddii aad qof kasta u tagto tiraad "Shiiqow, Qur'aan isaar," shiiqii Qur-aanku ku saara. Alxamdulilah, Ilaahay "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin" uu yiri. Waa Qur-aanka waa ku caafimaadaysaa, laakiin meesha waxa jira waxay tahay Qur-aanku wuu ku adeejina, wuxuu kuu diraa hormoonadaada, dheefshiidkaada, waa bakteeriyadaada, waxaada dhan soo hagaaji. Haddii aad dhagaysan weysid ee hadhow shiiqaas Qur-aan saarkiisa waxba iima taraay iyo waxaasaad bilaabaysaa. Marka muuqaalkaana intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabay. Hadduu Ilaah yiraaho, dhafarta aan iska wada yareyno. Kheyr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.